Duqa caasimadda Hargeysa ayaa ka qayb galay mas-uuliyiinta 26-ka Juun ololaha nadaafadda bilaha. Mas-uuliyiinta 26-ka Juun oo kaashanaya ururada bulshada iyo kuwa rayidka ayaa saaka ka bilaabay ololaha nadaafadda ee kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa aagga xusbiga. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed Aadan.
Waxaan leeyahay dadka degan ee shicibka degan, dadweynehu, cashuurtiinni waa idinku soo noqoto, shaqo badan baa ka socotee, xashiishka aan iska gurno, cashuurta aan soo bixinno. Maalintan oo kale ma aha maalin loo kala hadho. Hadday iskuula noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday noqoto goobuhu dadku iskugu yimaadaan, meelaheenna u nadiifsanna insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay degmada 26-ka Juun ha ka muuqato degmooyin kale. Awalkii hore waxaa la odhan jiray iskuma jira, Juun baynu nahay. Markaa go'aankeenni aanu adkaysanno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida ururada bulshada.
Halkanna waxaan ka salaamayaa maayirka iyaga sharafta leh ee gartay in dhulka la nadiifiyo oo la hagaajiyo oon bac iyo iskriin midna lagu tuurin, uu ka dhigo Hargeyso cad. Ayaanu ku raacnay maayirka iyaga, Hargeyso nadiifa oo cagaaranu yaanu ku raacnay maayirka iyaga.
Sariibadaha iyagii iyo qudradeedii waanu soo xidhxidhnay. Diyaarna waxaanu u nahay ilaa 5ta galabnimo inaanu guddoomiyaha iyaga ag taagnaano iyo maayirkayaga oon la shaqayno, dhulkayaga nadiifino. Shaqadaa nadaafadaanu qabanaynaa maanta. Shaqadeedii waanu joojinay. Bil walba Khamiista u dambaysa ma shaqayno. Waxaanu ugu talagalaa dalladeeda Quud iyo Adeega, afarta urur ku midaysan ina ugu ballaaran suuqa Gobonimo. Waxaanu ku midaysannahay inaan maalintaa shaqada xidhno oon badangorayno oon maalintaa bisha 29-ka kala shaqaysano oon maalintaa shaqaysanin ayaanu ugu talagalnay.
Maanta waa Khamiis bil u dambaysa, waa maalmihii maayirka caasimaddu noo asteeyey inaanu khashinka iyo xashiishka ka gurno magaaladii inaan degannahay ee Hargeysa. Runtii halkan shaqo wanaagsan baa ka socota. Saaka hiirtii hawrag waraabaa la yimid, maayirkuu nala joogay iyo guddoomiyaha degmada Cumar Axmed. Waad dareemi karaysaa degmadii horumarka ballaaran ee ka socda iyo sida u shaqaynayso. Ololaha nadaafadda, ololo kale oo waxaa jira isaguna lagu hagaajinayo magaalada, kaasoo waddooyinka lagu dhisayo. Dhowr ololaa jira kan, laakiinse waa kii iminka nadaafadda. Marka waxaan leeyahay xashiishkii magaaladii waa laga guray.
26-ka Juun Allaha idin barakeeyo, garabkiinna iyo gaashaankiinaanu nahay. Annagoo ah Quudiye Adeeg ururka ah ka ayaanu salaamaynaa, waanu idin ducaynaynaa hooyo, garabkiina Allaha.
Gabagabadiina duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dadweynaha ku dhaqan iyo bulshada 26-ka Juun ku dhiirigeliyey inay soo ceshadaan magacoodii ahaa "Layskuma jire, Juun baanu nahay".
Waa Hargeysa waxay u qalantaa inay noqoto magaalada adduunka ugu quruxda badan. Hawuu Ilaahay siiyey, buuro kala sarreeyuu Ilaahay siiyey. War bal halkaad taagantahay un xaggaa eeg, koono kastoo magaalada ka mid a waad arkaysaa. Quruxda noocaasi adduunka meelay taallaa ma jirto. Laakiin magaalooyinka aanay nala midka ahayn waxaa loo qurxiyey muwaadiniin bay heleen, dad labay heleen, dad jecel bay heleen. Laakiin Hargeysa waxaa halkaa dhigay waxa weeye kii lahaabaa hurda, kii lahaabaa qabiil iyo qoloqolo ugu kala abtirinaya, kii lahaabaa xaafado ka kala dhigay, kii lahaabaa doonaya inay dhinac ka fool xumaato. Laakiin waxaan rabnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay nagu guuleeyo annagoo ummaddanna midaynay, magaaladana qurxinnay oo bilcinnay oo ka dhignay magaalo sidan si ka fiicana insha Allahu tacaala. Waar heeryada yaynaan dhigin, yaynaan daalin, hareeraha yaynaan eegin. Yaa soo baxay yaan soo bixin laisma weydiiyo. Muwaadinku dhinacaaga yaa taagan isma weydiiyo, wuxuu qabtaa uun wuxuu qaban karayo. 10 ku soo bax, 1000 ku soo bax, laba ku soo bax, degmooyinkuna way tartamayaan. Haddaad odhan jirtay layskuma jiro, Juun baanu nahay, adeer Juun muuji oo cududeeda muuji oo soo baxdee.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.